Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Xanta Wararka. Kuu soo dhowaada warar falanqeyn iyo warbixinno. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aanu kusoo gudbin doonno waxaa ka mid ah dagaalka Laascaanood ka socda. Waxa uu galay maalintiisii toddobaad. Dagaalkaasi ayaa xoogaystay. Wararkii ugu dambeeyey dagaalkan ayaan soo gudbin doonaa, xilli madaafiicda culculus iyo daryanka rasaas xooggan laga maqlayo magaaladaasi laysuna adeegsanayo. Wararkii ugu dambeeyey dariirtan ayaan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal daawadayaal. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona tirada dadka ku dhintay dagaalka Laascaanood oo korodhay, imise ayay gaadhay? Barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona xogta khilaaf ka dhex qarxay amiirada sare ee Al-Shabaab ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xubno ururkaasi Al-Shabaab ah oo dirir xooggan ay ka dhex taagan tahay, xilli kale shaki xooggan oo soo dhex galay xubnaha kooxda ururkaasi. Barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa kuna falanqeyn doonaa ee soo dhowaada oo ku biira daawadayaashii nagu xiran si aad qeyb uga noqotaan wararka falanqeyntii warbixinada. Ha ilmaamin inaad leegareyso, sheergareyso, qeybta hoosena aragtidaada iyo waxa ay kula taha noo dhaafta daawade. Dagaalka Laascaanood ka socda waa uu xoogeystay. Wararkii ugu dambeeyey dagaalkan ayaan soo gudbin doonaa. Dagaalka u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanku ayaa lagu waramayaa inuu xoogeystay, wuxuuna saakay uu dib uga bilowday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kaasi oo galay maalintii toddobaad. Wararku ayaa sheegaya in dagaalka saakay ay soo qaadeen ciidamada Somaliland ee ku sugan duleedka magaalada, waxayna isku dhaceen dadka waa ciidamada deegaanka ee SSC. Dagaalka xooggiisu ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu haatan uu ka socdo deegaanka Gooye, Mooragaan iyo aagga xerada Qoojacadde oo ku taadsan duleedka Laascaanooda. Labada dhinac ayaa isweedaarsanaya hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana dagaalka barbar socda madaafiic, siday noo sheegeen dadka deegaanka. Ma cadda ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka maanta dib ay uga qarxay Laascaanood, mana jirto faahfaahin rasmi ah oo ay ka bixiyeen labada dhinac diriirtaasi u dhexayso. Amuurahan ayaa ku beegmaya iyadoo ay burburtay xabad joojintii ay ku dhawaaqday Somaliland, maamulkiiskii ugu dhawaaqay madax bannaanida, waa maamulkiiskii ugu dhawaaqay jamhuuriyadda ama madax bannaanida, maadaama uu weli dagaalku halkaasi kasii socdo. Geesta kale waxaa isi soo taraya baaqyo caalami ah oo loo dirayo labada dhinac, waxaana beesha caalamku ay ka hadashay xaaladda Laascaanood oo inay markaasi si adag u cambaaraysay dhiigga ku daadanaya magaaladaasi, iyadoo ku baaqday in dagaalka la joojiyo kadibna la wada hadlo. Qaramada Midoobay oo iyaduna horey uga hadashay xiisadda dagaal ee ka taagan Laascaanood ayaa dalbatay in baaris lagu sameeyo cidda ka dambeysa shacabkii lagu laayay Laascaanood ee la xasuuqay. Maraykanku ayaa dhankiisa ku baaqay in deg deg loo joojiyo dagaalka ka socda Laascaanood oo galay maalintii afraad, islamarkaana dhaliya khasaare xooggan. Somaliland ayaa lagu dhaleeceynayaa tallaabooyinka dadka rayidka lagu beegsaday, maadaama madaafiic loo qeybiyey goobaha dadka rayidka ay ku sugan yihiin, taasi oo keentay in markaasi diriirtaasi ay noqoto mid siyaabo kala duwan looga falceliyo. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaasha halkan sida tooska ah wararka falanqeyntii nooga qaato. Maamulkiiskii ugu dhawaaqay madax bannaanida ee Somaliland ayaa waxay markaasi tahay mid Somaliland ay dharbaaxo xooggan ku tahay barnaamijkay ku daydayeyso midnimada diriirta iminka ka socota magaaladaasi, marka loo qiimeeyo tallaabooyinka ay ka wajahayso beesha caalamka, Maraykanka iyo xubno kale. Si kastay xaaladda noqoto, dagaalkan ayaa qaatay muddo 7 cisho ah, iyadoo toddobadaasi cisho ay inta badan dhacayaan diriir xooggan, iyada oo jabhadda SSC ay markaasi inta badan magaaladu ay gudaha u soo gashay. Si kastay xaaladda noqoto, dagaalkan ayaa garxay ka gadaal markii garaado iyo odayaal ku shirsanaa magaalada Laascaanood ay ku dhawaaqeen tallaabooyin ka dhana Somaliland, sida inaysan ka mid ahayn Somaliland iyo in ay markaasi ka tirsan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo keentay warmurtideedkaasi kadib in Somaliland ay dirir qaado, xilli Somaliland ay sheegtay in lafsad ahaanteedu dirirta lagu qaaday, sida hadalku u dhigtay.
Tirada dadka dhinta ayaa haddaba sii kordhaya dagaalkaasi Laascaanood. Magaaladaasi Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maalintii toddobaad ku waabariistay dagaal culus oo halkaasi ka socda. Dagaalka xooggiisu ayaa waxaa lagu waramayaa in haatan uu ka socdo deegaanada Gooye, Marogan iyo aagga xerada Goojacadda oo ku tirsan duleedka magaaladaasi Laascaanood, sida uu markaasi leeyahay. Si kastoo xaaladda noqoto, deegaanadaasi ayaa la sheegayaa in daruurtu ay ka socoto sida Gooye, Marogan iyo aagga xerada si Goojacadde. Wararka la helaya ayaa sheegaya in ciidanka maamulka Somaliland ay magaalada si aan kala soc lahayn ugu garaacayaan hubka culus ee kaarayaasha. Magaaladaas ayaa weli wajahaysa jawi colaadeed, iyadoo ay burburtay xabad joojintii ay habeen ka hor ku dhawaaqday Somaliland, mana muuqato ciddii isu xilqaantay inay u kala dabqaaddo dhinacyada diriraya. Shalay oo ay u dambeysay, Cabdisalaan Muuse oo ahaa dhakhtar Bisha Cas la shaqeeya ayaa ku geeriyooday hub culus oo markaasi ugu tagay goobtiisa shaqo. Dalladaha samafalka ayaa ku baaqay in marin ammaan ah loo helo gurmadka bini'aadanimada ee diyaarka ah si dadka dhibaataysan ay caawimaad u helaan. Si kastaba, in ka badan 100 ruux ayaa ilaa iyo hadda la xaqiijiyey inay ku nafwaayeen colaadan galaysa maalintii toddobaad, waxaana meelaha qaar laga soo sheegayaa xaalado adag oo dhanka nolosha ah. Si kastoo xaaladda noqoto, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa kol sii horeysay waxay u dirtay agab caafimaad Laascaanood, xilli kol sii horeysay oo shalay ahaydna laba dayuurad oo iyana gurmadka caafimaadka iyo baxnaaninta soo qaada loo diray. Si kastoo xaaladda noqoto, Somaliland waxay digniin siisay Puntland iyo dowladda federaalka sinay farkaasi faraha kala baxaan tallaabooyinkaasi. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kol sii horeysay waxa uu ka dhawaajiyey in la joojiyo diriirta, isagoo cambaareen u jeediyey maamulkaasi Somaliland ee iskii madax bannaanida ugu dhawaaqay. Xogta khilaaf ka dhex qarxay amiirada Al-Shabaab oo la shaaciyay ayaan halkan kusoo gudbin doonaa. Kala shaki, kala agxirasho iyo isudhac ka dhex jira. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood, oo la hadlayey amaba ka hadlayay howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada dowladda ee Al-Shabaab uga saareen deegaano badan oo ka tirsan Al-Shabaab waa Hirshabeelle iyo Galmudug, xog cusubna ka bixiyey howlgalladaasi. Jenaraal Caanood ayaa shaaciyey in gudaha ururkaasi Al-Shabaab uu ka qarxay khilaaf adag xooggan, sidoo kalena aagag la kala galay, is-eedeyn ka dhalatay guuldarada ay kala kulmayaan furimaha dagaalkana ay sabab u tahay, siduu hadalku u dhigay, isla markaana ay qarku u saaran yihiinba inay gacan ka hadal uu ka dhex bilowdo xubnaha ururkaasi, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Jenaraal Caanood. Markii dagaal dhaco ee la guuldaraysto, waxaa sunno ah in la is-eedeeyo oo mararka qaar la isku gacan qaado. Marka hadda Al-Shabaab gudahoodu waxaa ka taagan khilaaf adag iyo is-eedeyn ay kula markaasi ku kala tageen kuwa ugu sareeya ee kooxda, ayuu yidhi jenaraalku. Xubnaha qaar wuxuu sheegay in kalsooni darro weyn ay soo wajahday, sida lagu yaqaano dagaalka ciidanka, laba jeer waa laba jeer jab, dib dambe uma dagaalamaysid, wuxuuna aakhirku isku dhiibayaa cadowgiisa. Taasi waxaa hadda qarku u saaran maleeshiyaadka ururkaasi Al-Shabaab u dagaalamaya. Jenaraalku ayaa sheegay in amiire ka tirsan Al-Shabaab ay quus ka joogaan sii socoshada dagaalka. Amiiradu markay gacantooda ka baxeen deegaanadii ay maamulayeen, waxay qarka u saaran yihiin oo mar dhow aad arki doontaan amiiro waaweyn oo isu soo dhiiba, ayuu hadalkiisa ku sii daray Jenaraal Caanood. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ayaa ku taliyey in dib loo bilaabo abaabulka dagaal ee ka dhana Al-Shabaab si loo yareeyo khasaaraha, iyadoo muhiimad la siinayo sidii bulshada lagu soo celin lahaa dhalinyarada u dagaalamaysa Al-Shabaab iyagoo nabad qaba. Dowladda federaalka, dowlad goboleedyadu waa inay markaasi sameeyaan dad u qaabilsan wacyigelinta si dariiqada saxda ah loogu tilmaamo dhalinyarada la qalday, carruurtan ay qaldeen. Dilkoodu waxaa nooga fiican inay dib ugu soo laabtaan bulshadooda. Inta dowladdu isku soo dhiibaysa waxaa ka badan kuwa deegaanadoodii u laabanaya, ayuu yidhi Jenaraal Caanood siduu hadalkuu dhigay. Wuxuu sheegayaa in mar kasta oo kooxda ka tirsan Al-Shabaab isdhiibaan ay suuragal tahay inay ku jiraan xubno aan daacad ahayn, taasi oo qasab ka dhigaysa in xubnaha isa soo dhiibaya la marsiiyo nidaamka dhaqan celinta.